Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdi Tahliil Khalaf. Waxaan ahay oday beesha Cali Maxamed ka tirsan baan ahay oo u dhashay. Waxaan sheegahayaa wax dhacay oo dulana oo ka dhacay wax qaybtii Galmudug ka dhacay baan sheegayaa. Waxaan u sheegayaa inta Galmudug ku taxalluqda oo wax la leh iyo inta deriska ah iyo inta eheliyadda ah. Anigu waxaanu nahay niman la yidhaahdo Maxamed Daa'uud, waxaana la leh nimanka la yidhaahdo Reer Diini wax la leh. Qarniyaal badan baanu wax wadaag ahayn oo wada dhalannay. Farsamadaas ayada ah teelaa Mareexaan lahaa oo Reer Diini iyo reer Cali Maxamed ka dhexaysay ama Maxamed Daa'uud ka dhexaysay. Arrintaasu arrin qarni socotay bay ahayd. Nimankaasu waa nimanka beesha Reer Sade ugaasiyada u ah oo mutacalimiinta ah oo madaxda u ah maanta dowladda jirta, madaxda ka ah oo wasiirada ka ah oo safiirada iyo qunsullada ka ah oo madax dhaqameedyada ka ah. Intaasu markay dhacday, waxaa jirtay Galmudug baa la abuuray. Dowladdii Galmudug markii la abuuray, annagu kursi baanu lahayn. Kursiga caynkaas ahaa Reer Diini baa nin u dhacay la yidhaahda Reer Guuleed Faaraxnimo la yidhaahda u dhacay. Waxaan ku heshiinay maanta inaan annagu miilahaan leenahay oo annagu aan iska leenahay kursigaas. Maanta 6 bilood baan Dhuusamareeb joognay. 6daa bilood oo Dhuusamareeb aan joognay, dadku inta taguu soo noqonaya, annagu ma aanaan dhaqaaqin. Intaas waxaan dhignay fadhi badan iyo samir badan iyo walaalnimo badan baanu lahayn. 70 jir baan ahay. Markii aniga caqli iigu horraysay oo sannadkii toddobada ii ahaa iyo sannadkan oo 72 sano aan joogo, inta u dhex leh dulmi badan baanu soo marnay oo walaalaha iyo waxqayba waa tixgelin jirray. Ugaasyay ahaayeen, madax bay ahaayeen, waa tixgelin jirnay. Shan ugaas baan soo marnay oo nimanka la yidhaha Reer Diin ay leeyihiin, khaasatan reer Cali Xaabuun. Ugaas Cabdullah u horreeyey, Ugaas Faarax baa ku xigay, Ugaas Ciisa ku xigay, Ugaas Siraaji baa ku xigay, Ugaas Taakoy baa ku xigay, midka hadda taliska ah oo ina Kaysaa ku xiga. Arrintaas sidaasa dadkii dadka wax u qaybin jiray, hadday madax lahaayeen iyo hadday manjo lahaayeen, tala ayaga u gooniyahay gaareen. Waxaan u sheegaynaa, adduunka u sheegaynaa oo dadka u sheegaynaa deriska nala ah oo beelaha kale oo Mareexaan u sheegaynaa oo dadka aan u sheegaynaa, ayaan u bayaaminaynaa hilibkii annagu aan lahayn iyo kursiga annagu aan lahayn oo 6daa bilood meesha aan u fadhinay inay gacanta ku marooqsadeen oo ay dhaceen. Intaasna annaga nalagu maaweelinayay, adinkaa iskale kursigiinna, adinkaa leh. Dowladda federaalka waxay soo dirtay sanataray, waxay soo dirtay xildhibaanay soo tirtay. Sanataray leedahay dowladdu, madaxweyney leedahay, xildhibaanay leedahay. Dadkaasu dad isku jifaa weeye. Waxaa soo baxday annaga geed ku-xir in nalooga dhigay oo lambarkii sidaas ahaa lagu qoray dad kale oo aan xaq u lahayn oo aan lahayn, annagana nalaga qaaday, siyaasadna nalooga qaaday. Waxaan sheegaynaa arrimaha caynkaasa oo aan ahayn shaqo dowladeed, aan ahayn oo cadaalada aan ahayn, oo madax dhaqameed hawshi aan ahayn, oo wasiir shaqadii aan ahayn baa nagu dhacday. Haddaan wax ka sheegno dadka sidaasa, waa xildhibaano dadka farsamadaas sameeyey, waa dadkii saaxiibul caqliga ahaa, waa dadkaas isku xidhan oo isku reerka ah oo aan sheegnay. Intaasaan waxaan u sheegaynaa dadka u sheegaynaa. Waxaan leenahay oo hadalkayga aan ku soo dhoweyn doonaa haddii Alla idmo, haddaanu nahay annagu beesha reer Cali Maxamed ama Cali Dheere, ninba suu u yaqaanaba, arrimahaasaa nugu dhacay. Ergana Ilaahay baanu u nahay, Ilaahay baan erge u nahay. Tolnimo wax waa ku weynay. Waxaa dhacday maroojin baa timid, siyaasad isku xirrayd oo madaxtooye ka soo baxday baa timid. Arrintaas maamulkaasaa annaga nagu dhacay haddaanu beesha reer Cali Maxamed nahay. Qodobkaas halkaasaan kaga tegayaa. Qodobka labaad oo aan sheegahayaa waxaa weeye dowladda Soomaaliya maanta ka talisa oo Cabdulaahi Farmaajo iyo Cali Khayre ay wadaan oo hoggaanka u yihiin. Annagu habeenkii ay dhalatay waa u sacabtunnay, waa soo dhoweynay, nabad iyo nolol baan ka mid noqonnay, sharaf badan iyo walaalnimo badan iyo kalsooni badan iyo karaamo badan baan siinay. Wixii sidaas ahaa, wixii aan xaq u lahayn ma annaan helin, waxaan mutaysannay ma annaan helin. Sababta waxaasu noogu timidna dad garanhayo oo hadda garan kara ma aanu ihin. Waxa waxaa sameeyey aan ka cabanayno waa dad isku jifo ah. Hadday sanatar leeyihiin.
Hadday xildhibaan federaala leeyihiin, hadday kuwii Galmudug oo hore leeyihiin, hadday leeyihiin madax dhaqameed, hadday leeyihiin, haddii intaasu dhacday, annagu haddaan reer Cali Maxamed nahay, beesha Cali Maxamed haddaanu nahay, talaan ka qaadannay, go'aan baanu ka qaadannay. Dib baan ka soo sheegi doonnaa, suldaamadayadaa sheegi doona, waxgaradkayagaa soo sheegi doona haddii Alla idmo. Annagu hadalkayga intaasaan kaga gudbahayaa. Waxaan u gudbinahayaa saaxiibkay Maxamed Ibraahim Cali.
Anigoo ah oday Maxamed Ibraahim Cali, shir jaraa'id oo beesha Cali Maxamed ay ku qabatay maanta oo bishu ay tahay 11-kii bishii koowaad 2020-ka, shir jaraa'id oo kasoo ay ku qabatay beesha Cali Maxamed Dhuusamareeb, waxaan ku sheegaynaa oo ku qiraynaa dulanka meeshaan ka dhacay oo dowladda federaalka ah iyo xildhibaanadeeda iyo saxiixayaasheeda iyo ugaasyadeeda iyo dhaqankeeda iyo siyaasigeeda ay isla wataan oo meeshaan ka dhacay, oo aan ahayn wax haba yaraatee la odhan karo doorashaa ka dhacday aan ahayn. Doorasha kama dhicin. Wax dowladda federaalka ay soo dirsatay, leys ay soo qortay baa meesha la keenay. Leyskiibaa lagu, maxaan ku dhahdaa, meesha lagu yeeriyey. Annaguna wixii aan lahayn leyskii baa lagu dhacay. Waxaa ku dhacay haddii madaxweyne yahay, haddii, maxaan ku dhahaa, xildhibaan yahay, senatar hadduu yahay, hadduu saxiixo yahay, hadduu guddi doorasho yahay, hadduu ugaas yahay, waa wax beesha reer Diini ay isla qabta wey. Beesha reer Diini waxay isla qabta wey. Waa wax xaqdarro ah, waa wax aanaan qaadan karin, waa wax dulmi ah, waa wax cad wey, wax cad wey. Wax haba yaraatee mugdi ku jira ma ahan. Waxa sidaas u dhacday oo annaga xildhibaankanagii lagu dhacay, 4-tii sanee horena lagu dhacay, 4-tan sanee hadda ana lagu dhacay. Waxaa jiray wax aan wada lahay sidanada bannaanba annaga iyo beesha reer Diini. Waxaanu isla lahayn walaalnimo, tolnimo, ehelnimo iyo hiil iyo hooba. Wax qayb baan isla lahayn. Wax qaybtii sidaas ahaydna wixii aan annagu lahayn baa lagu dhacay. Haddii lagu dhacay, beesha Cali Maxamed waxa ay ku tashatay inaan dowladda federaalka ah iyo xildhibaanadeeda iyo dhaqankeeda inaan ku kala tagnay, siyaasad iyo dhaqan labadaba inaan ku kala tagnay, oo aanaan isugu imaan doonin haddii aan la idmo. Annaguna aan nahay xor, meel alla meeshii aanu nidhaahno wadan bay idinku jirtaa inaanna aadi doonno, ku tashan doonno. Iyaduna haddee waa tashatay oo taladeediina waa midda ay ka soo baxday in nala ku dhaco wixii aan ku lahayn, in nala ku dhaco. Anigu warka ma badinahayo, intaasaan rabaa inaan ku soo koobo.
Waxaan sheegaynaa oo ka hadlaynaa annaga oo beesha Cali Maxameda. Waxaa la yidhaahdaa magacayga Cabdulaahi Maxamed Cilmi, oday dhaqameedyadana ka mid baanahay, wadaadadana ka mid baanahay. Waxaan sheegaynaa gobolka Dhuusamareeb la yidhaahdo, maamulka Galmudug la yidhaahdo, in nala ku xaqdiyey oo nala ku dulmay. Waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka ah, Soomaaliya oo dhan baan u sheegaynaa, ummadda Galmudug wax ku wada leh baan u sheegaynaa. Intaas markaan ka gudbo, Galmudug oo dhanu nama dhicin. Waxaana dhacay nimanaan wada dhalannay oo aan deris nahay oo aan xeer leenahay oo aan soo wada dhaqmi jirnay oo wanaag naga dhexeeyey oo mas-uuliyadda ay hayaan anigu aan u dhiibnay oon ku garab istaagnay. Dadkaasaa la dhacay. Reer Diini weeye. Madaxweyney leeyihiin, sanataray leeyihiin, xildhibeennay leeyihiin, qunsullay leeyihiin, safiiray leeyihiin, wasiiray leeyihiin, guddi doorashay leeyihiin, saxeexayaal bay leeyihiin. Intaasaa annaga na dhacday. Siyaasad iyo qalin baana nala ku dhaca, xoog nala kuma dhicin, siyaasad iyo qalin baa nala ku dhacay. Markaan intaas ka sii gudbo, 16 xildhibeen baa Galmudug Mareexaan ku leeyahay. Celi baa laba qaatay, afarna Wagarac baa qaadatay. Qalinkay wax ku lahaayeenoo siyaasadday ku jireen. 10-ka kale reer Faarax Ugaas iyo reer Diini baa qaatay, reer isku reeraha qaatay. Intaasaan caalamka u sheegaynaa. De wuxuu maamulka noocaasu madaxtooyuu ka soo baxa. Annaga Ilaahay baana abuurtay, waxna qarin mayno. Mar haddii ay sidaas tahay oo dulmiga intaas leeg iyo musuqmaasuqa intaa leeg iyo qabyaaladda intaa la eg.
Uu ka yimid qarankii iyo dhaqankii iyo dadkii aan wax naga dhexeeyeen aan dariska ahayn. Waxaan caddaynaynaa haddaan beesha reer Cali Maxamed nahay, meel kastoo aan joogno, inaan tashanayno, siyaasad iyo dhaqanna aan ku kala tagnay labadaba ayadaan caddaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, wabillahi tawfiiq.
Raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Suldaan Barre Aadan Xuseen, waxaana ahay wakiilka guud ee beesha Cali Maxamed Daa'uud. Maadaama odayaashu ay hadalkii dhammeeyeen, haddana aan ahay suldaanka guud ee wakiilka beesha Cali Maxamed, waxaan halkan cod dheer oga dirahayaa oo aan u sheegahayaa dhammaan dal iyo dibad beesha Cali Maxamed inay isugu imaado shir deg deg ah oo ay arrimaheeda oga tashanayso. Goobta iyo goorta ay dhacaysana dib baan ka soo sheegi doonaa, insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo gabagabaynhayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.